Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad oo xiliyadan oo kale aynu idiin soo gudbino. Qodobada saaxiibayaal maanta aynu idiin hayno waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo uu saldhig u oggolaaday ciidamada badda Itoobiya? Shaacinta warbixintii musuqa oo khilaaf xooggan ka dhex abuurtay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo bilowga guux siyaasadeed oo cusub. Warbixin ayaanu idiin haynaa oo barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in lasoo qabtay shakhsiyaadkii ka dambeeyey qaraxyadii Hotel Saxafi ee Muqdisho iyo kii Gaalkacyo ee lagu dilay wadaadkii qaar ka mid a xertiisa. Xukuumadda Soomaaliya oo dib u eegis ku sameynaysa heshiiska shirkadda Favori ee maamusha garoonka diyaaradaha Muqdisho. Haddaba maxaa kusoo beegay xilligan? Oo diyaar garooba daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran oo barnaamijka aynu idinkugu soo gudbino.
Ku soo dhawow Dilaal. Abka Dilaal waxa uu kaa caawinayaa inaad wax iska iibiso ama aad iibsato adigoo gurigaaga jooga. Si fudud isaga iibi. Geli sawirka shayga aad iibinayso. Geli faahfaahinta shayga aad iibsanayso. Ku dhufo post. La hadal iibsadaha ama iibiyaha adigoo isticmaalaya qaybta wadahadalka. Lana wadaag sawirro iyo location-ka. Ka dejiso abka Dilaal Google Play Store.
Mar kale kulanti wanaagsan. Waa Khamiis 29-ka bisha 11aad sannadda 2018-ka. Haddii aynu ku bilowno barnaamijka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu Itoobiya u oggolaaday saldhig ciidamadeeda baddu ay ku yeeshaan mid ka mid a magaalo xeebeedyada Soomaaliya. Arrintan ayaa la sheegay in si hoose looga hadlay kulankii saddex geesoodka ahaa ee 12-kii bisha Nofembar hogaamiyaasha dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ku yeesheen magaalada Bahardaar ee dalka Itoobiya, waxaana ay qayb ka ahayd iskaashiga cusub ee isbahaysiga saddexda dal. Itoobiya ayaa la sheegay inay codsatay saldhig militari in laga siiyo magaalo xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo laga wada hadlay suurtagalnimada arrintan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo si hordhaca Itoobiya uga oggolaaday magaalada Marka saldhig militari inuu ka siiyo. Ma jirto cid xaqiijisay warkan oo ka mid ah saddexda dal ee Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea, waxaana shaki weyn laga muujinayaa isbahaysiga, iyadoo kulankii ugu dambeeyey ee saddexda hogaamiye Itoobiya ku yeesheen muddo uu qaatay. Dowladda Itoobiya ayaa wada qorshe ay dib u habeyn ugu sameynayso ciidamada badda, iyadoo ah dal aan lahayn wax badda, waxaana la isweydiinayaa halka saldhig u noqon doonta ciidamada badda ee Itoobiya ay samaysanayso iyo halka ay ka howlgeli doonaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya safarkii ugu horreeyey uu ku yimid Soomaaliya kulan ayuu la qaatay madaxda Jamhuuriyadda Federaalka, waxaana ay ku heshiiyeen in Itoobiya maalgelin ay ku samaysato qaar ka mid a xeebaha Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, qeybihii ugu horreeyay barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Haddaynu eegno, shaacinta warbixintii musuqa ayaa khilaaf xoogan ka dhex dhalisay guddoonka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana jira bilowga guux cusub oo siyaasadeed.
Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee xildhibaano ka mid ah golahaasi, taas oo saameyn ku yeelatay kulamadii la filayay inuu yeesho golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulan ay isugu yimaadaan golaha shacabka waxaa ugu dambeysay 24-kii bishan oo ay golahu markaasi ka doodeen warbixin ay soo diyaariyeen xubno ka mid a guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, taas oo ay ku muujinayeen musuq maasuq ay sheegeen inay ka dhex jiraan hay-adaha maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay dalbadeen in golaha hortooda su-aale ay qabaan ku weydiiyaan wasaaradda maaliyadda mas-uuliyiinteeda. Shir guddoonkii kulankaasi Mahad Cabdalle Cawad waxa uu go'aamiyey in waxba kama jiraan ay tahay warbixinta guddiga maaliyadda qaybtood ay soo diyaariyeen, maadaama sida uu sheegay aan loo marin habraacii loo baahnaa. Waxaa markaasi kadib cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya guddoonka golaha shacabka, si gaar ah Mahad Cabdalle Cawad iyo xubno ka mid ah golahaasi. Waxaa xigay kulan ay isugu yimaadeen xildhibaano ka mid a kuwa warbixinta soo diyaariyey iyo kuwo kale, kuwaasi oo shir guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ku dhaliilay in hanaan aan wanaagsanayn uu u maamulay fadhigii ugu dambeeyey golaha ee 24-kii bishan. Waxaa kadib xigtay in shalay oo taariikhda ku beegnayd 28-ka bishan warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Lagu sheegay in lagu kala diray xubnihii guddiga maaliyadda, lana soo dhisayo xubnaha cusub ee guddiga maaliyadda ee golahaasi. Waxa taasi ay keentay in xubnaha guddiga maaliyadda ee la kala diray ay sheegaan inay gebi ahaanba sharci darro tahay, islamarkaana xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ay ku eedeeyaan in ay faragelin xoogan ku hayso shaqada golaha shacabka, sida uu qabo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xogeeye ka ahaa guddigii maaliyadda ee guddoonku ay kala direen.
Arrintaas waxaa si toosa uga mas-uul ah oo kusoo duulay golaha shacabka guud ahaan, si gaarana guddiga maaliyadda ee ragga uu horboodaya ninka odaga ah ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Xasan Cali.
Isqabqabsiga ugu xooggan ee u dhexeeya guddoonka golaha shacabka iyo xubno ka mid ah baarlamaanka, si gaara guddiga maaliyadda, waa awoodda sharci ee guddoonka golaha shacabka uu leeyahay inuu kala diro guddi ka mid ah golahaas, maadaama xubnihii guddiga ka mid ahaa ee la kala diray ay sheegayaan inuusan guddoonka golaha shacabka awood u lahayn inuu kala diro. Haddaba siduu shaqadiisa ku lumin karaa guddi ka mid ah guddiyada golaha shacabka? Awood sama u leeyahay guddoonka golaha shacabka inuu kala diro guddi ka mid ah guddiyada golahaasi? Waa kan xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo 10 sano in ka badan kasoo mid ahaa baarlamaanadii dalka soo maray, sidoo kalena soo noqday guddoomiye ku-xigeen baarlamaan.
Decision makerka ama go-aan sameeya ama oo saanicul qaraarka ah, meel kasta oo aad ka raacdidna xeerka way ku qoran tahay. Kaasaana aniga aan ku leeyahay haddiiba oo qaraar iyo go-aan la gaari karo oo sharciyoobayo inuu noqon karo midka golaha uu gaaro, oona ah kan qof weliba inuu ku dhaqmo loo baahan yahay una hogaansamo.
Macnaha si kooban waa go-aan gola shacab ayaa gud ku weyn karaa shaqadiisa.
Ama guddi ha noqdo ama guddoomiye ha noqdo, cid kasta ama go-aan gaaris oo arrinteeda la halmaasha golaha shacabka ayaa iskale, isaga ayaana awoodda siinayaa xeerka ama dastuurka.
Xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ayaa qaba in maamul xumo ka timid shir guddoonka golaha shacabka ay sabab u tahay qabsoomin la-aanta kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xilligan muhiim u ah dowladda Soomaaliya, maadaama baarlamaanka uu yahay golaha sharci dejinta iyo ku korjoogteynta iyo la xisaabtanka xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdifataax Daari Ismaaciil waxa uu sheegayaa in hanaanka uu u maamulay Mahad Cabdalla Cawad kulankii ugu dambeeyey ay sababtay in xildhibaano badan ay ka caroodaan, taas oo keentay in dacwad ka dhan ah Mahad Cabdalla Cawad ay gudbiyaan xubno ka mid ah baarlamaanka.
Shir guddoonkii maalintii Sabtida, maalintii 24-ka bishu ahayd, guddoominayay shirka oo si aada u qaab daran oo sidii arday iskuul oo kalea, xildhibaano lasoo doortay baan nahay, xildhibaano codka shacabka ku hadlaya baan nahay, xildhibaano raba inay dowladda la xisaabtamaan oo wixii ka qaldanna ay ka saxaan. De wixii ay ku ammaanan tahayna waaba ku ammaanantao, uma baahna inaanu anagu ka hadalno. Anagu doorkaygu waa la xisaabtan keliya, waxaan xisaabinaynaa un wixii maaragtay qaldama inaanu toosino. Marka xildhibaanada ra'yigaa qaba baan kamid ahay. Waxaana weeye arrin laga xumaado in dowladnimadii Soomaaliyeed dad sheeganaya aqoon iyo khibradba inay uleeyihiin ay ku tuntaan oo ay rabaan inay soo celiyaan nidaamkii dictatorshipka ahaa ee dalku kasoo baxay.
Shaqooyinka muhiimka ah ee hadda horyaalla golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wakhtiga guud ahaan u haray dowladdan ayaa ka dhigaysa kuwo muhiim ah kulan kasta oo uu yeelanayo golahaasi. Waxaase xildhibaan Dalxa uu sheegayaa xaaladda hadda ka dhex taagan golaha shacabka in ay niyadjab ku keenayso dadka Soomaaliyeed ee rajada badan ka qaba waxqabadka dowladdan.
Xildhibaanada qaarkood iyo sidoo kale guddoonka ayagana waxyaabaha laga soo xiganayo badi intaba, aniga ka xildhibaan Soomaaliyeed aragtidayda waxaanu arkayaa inayan habboonayn mas-uuliyadii dadka Soomaaliyeed loo hayeyna runtii inaysan ku habboonayn xilligan oo dadka Soomaaliyeed rajo iyo niyadsami iyaga ay ka leeyihiin dowladda.
Waa khilaafkii labaad ee soo kala dhex gala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo waxa khilaafka uu ka taagan yahay ay ku kala duwan yihiin, haddana waxay labada khilaafba ka siman yihiin eedeynta loo jeedinayo xukuumadda ee ah inay faragelin ku hayso shaqada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Wahagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in lasoo qabtay qaar ka mid ah shakhsiyaadkii ka dambeeyey qarxidii Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho iyo kii Gaalkacyo ee lagu dilay wadaadka iyo qaar ka mid ah xertiisa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa shaacisay in gacanta lagu soo dhigay ruuxii ka dambeeyey abaabulka qaraxii Hotel Saxafi. Qoraal ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in ruuxa la qabto uu ahaa maskaxdii abaabushay weerarka oo 9-kii bishan ka dhacay Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi oo ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa ku dhintay dad badan oo rayid ah oo ku jiro wiilow dhalay Cabdirashiid Shire Ilqayte oo ahaa milkiilaha hoteelka oo isna 3 sano ka hor weerar hoteelka lagu qaaday lagu dilay. Walow NISA qoraalka ka soo baxay lagu sheegay in la qabtay ruuxaasi, haddana ma aysan sheegin magaciisa iyo halka laga soo qabtay. Hay-adda NISA waxay sheegtay in shakhsigan la qabtay ee abaabulay qaraxa Hotel Saxafi la horkeeni doono cadaaladda. Dhanka kale, saraakiisha amniga maamulka Galmudug ayaa shaaciyey inay ogaadeen guriga laga soo abaabulay weerarkii lagu qaaday xarunta wadaadka Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo isaga iyo qaar ka mid a xertiisa dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Galmudug ayaa sheegay in howlgal labadii maalin ee lasoo dhaafay ay ka wadeen magaalada Gaalkacyo ku ogaadeen halka laga soo qorsheeyey weerarka iyo guriga ay ku sugnaayeen ragga geystay. Sidoo kale, taliyaha ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan rag kale oo la rumaysan yahay inay abaabuleen weerarkaasi waxna ka ogaayeen, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Ragga la qabtay ayaa hadda baarisi ku socotaa, waxaana soo galay xog la xiriirta inay soo dhoweeyeen ragga weerarka ka dambeeyey oo ay ka soo kaxeeyeen meel ka baxsan magaalada Gaalkacyo. Ku dhowaad 15 ruux ayaa ku dhintay qaraxii iyo weerarkii ka dambeeyey ee lagu qaaday xarunta wadaadka Cabdiweli, waxaana la qabtay mid ka mid ah raggii weerarka ka dambeeyey oo dhaawaca. Daawadayaal, weli Warqaad ayaad nagala socotaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dib u eegis ku sameyneysa heshiiska shirkadda Favori oo maamusha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dib u eegis lagu sameynayo heshiiskii shirkadda Favori ay kaga howlgashay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay in heshiiska shirkadda Favori uu dhacayo sanadka soo socda, waxaana uu tilmaamay in kahor intaan la saxiixin mid cusub dib u eegis lagu sameyn doono kii hore iyo waxyaabihii ka qabsoomay. Wasiirka ayaa tilmaamay in shirkadda Favori aysan qaban qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey oo ay ku jiraan dhismaha terminaal labaad, dukaano laga dhisayo bannaanka hore ee garoonka diyaaradaha iyo qodobo kale. Wasiir Omar intaas waxa uu warkiisa raaciyey in heshiiska cusub ee lala galaya shirkadda Favori haddiiba ay kusoo laabanayso maamulista garoonka diyaaradaha Muqdisho laga fiirsanayo, islamarkaana dib u eegis lagu sameyn doono dhammaan waxyaabihii ka dhaqan galay kii hore. Shirkadda Favori ayaa garoonka Aadan Cadde Muqdisho la wareegtay sanadii 2013-ka, waxaana xilligaas ka dhashay muran xooggan iyadoo aan heshiiskaas lasoo marin golaha shacabka. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad. Intaynu mid lamida berrito ku kulmayno, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Warqaad Press. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar si aad u hesho muuqaallo cusub. Fikirkaadana noogu soo gudbi qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantahay.